Shaki kuma jiro xaalad kastoo adag faraj Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dambeeyo. Ilaahay baa idhi: inna maca alcusri yusra. Aday kaste fudayd baa la socda. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Adayg iyo xaalad kastoo adag fudayd iyo faraj buu Ilaahay ka dambaysiiyey. Si kastoo xaaladdu ay kugu adag tahay, waxaad ogaataa, addoonka Ilaahayow, Rabbigaa inuu yahay kii shaafiyey Nebiyullaahi Ayuub 18 sannadood intuu xanuun hayay kadib, xanuunkaasi oo dhulyaal ka dhigay dadkii oo dhammina inay ka yaacaan oo cidi aanay ku soo hadhin saddex qof mooyaane sabab u noqday. Si kastoo xaaladdu ay kugu adag tahay, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa kii Nebiyullaahi Yuunus xuudkii ama nibirigii liqay ee badda la galay ee la quusay, waa kii isagoo nool ka soo saaray. Dhibaatadii ka soo gaadhayna Rabbigaa waa kii ka caafiyey. Si kastoo addoonka Ilaahay ow xaaladdu ay kugu adkaato, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa kii Nebiyullaahi Yacquub farajka uga yeelay xaaladdii adkayd ee soo martay, una soo celiyey inankiisii Yuusuf oo badqaba, oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala darajooyin u kordhiyey. Si kastoo xaaladdu ay kugu adkaato, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala waa kii farajka uga yeelay Nebi Muuse iyo intii raacdee rumaysay xaaladdii cidhiidhiga ahayda adkayda ay galeen. Baddii baa ka hor timi, cadowgiina waa daba socda, waa daba guuraya, waanay arkaanba. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun, qaala kala ina maciya Rabbii sayahdiin. Xaaladdu iyadoo si ay u adag tahay, sidaasay rajadiisu u sarraysay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala taa u xaqiijiyey oo badweyntii uga jeexay waddo ay nabadgelyo ku mareen isaga iyo intii rumaysay, kuna halaagay cadowgii awoodda isbidaayey ee daba socday.